Maanta oo ay tahay taariikhda 4-ta bisha shanaad 2017-ka habeennimo, shir deg deg ah oo golaha wasiirada ayuu ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray. Golaha wasiirada arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa falkii naxdinta lahaa, dilkii wasiirkeenna qaaliga ahaa Cabaas Siraaji, wasiirkeenna howlaha guud. Waxaa kaloo looga hadlay warbixinno laga dhageystay hay-adaha amniga ee baarista ku wada falkii xalay dhacay. Sidoo kale waxaa laga hadlay qorshaha dhammaystiran ee amniga. Ugu horeyntii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba waxay mar kale tacsi u direen dhammaan qoyskii iyo ehladii wasiirkeenna qaaliga ahaa Cabaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qoyskiisii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxay in Ilaah samir iyo iimaan ka wada siiyo. Runtii golaha wasiiradu iyo macal ra-iisul wasaaruhu aad ayay u qashuuceen. Runtii Cabaas wuxuu ahaa iftiin soo baxaya, nin dhalinyaro ah oo runtii golaha wasiiradana ay aad u wada jeclaayeen, nin runtii leh hiraal ama aragti dheer, dalkanna mustaqbalkiisa mustaqbal ifay ayuu lahaa. Wuxuu ifka uga tegay laba carruur ah iyo xaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qarankana waxay qoyskii ayay la kulmayaan. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay ballan qaadeen in wax allaale wixii loo qaban karo qoyskaas iyo in loo qabto. Dadaalkaas isagana waa u socdaa. Kadib golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adihii amniga iyo hay-adihii garsoorka ee sameeyey baaris la xiriirta falkii xalay dhacay, taasoo ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda 3 qof ay u xiran yihiin falkaas isaga ah, baaristuna ay socoto. Warbixinadaas kadib golaha wasiiradu waxay ka doodeen sidii dowladdu ay tallaabada ugu adag ka qaadi lahayd arrintan iyada ah. Sidaas daraaddeed warbixinnada la dhageystay kadib golaha wasiiradu waxay si wadar ogol ah xilka qaadis ugu sameeyeen hanti dhowrkii guud ee qaranka, waxaana si kumeel gaar ah u sii haynaya ku-xigeenka hanti dhowrka. Intaas kadib waxaa iyagana warbixinno laga dhageystay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nabad sugidda, kana warbixiyey sida qorshayaashooda ku aadan in amniga caasimadda iyo gobolladaba sidii lagu sugi lahaa. Waxaana ugu dambaystii laysla gartay in qorshe dhammaystiran ay soo diyaariyaan khamiista soo socota golaha wasiirada, si golaha wasiiradu uga doodaan una ansixiyaan. Intaas kadib golaha wasiiradu waxay iyagana tacsi u direen qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Doctor Maxamuud Jaamac Sifir, horey usoo ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka, oo maanta ku geeriyooday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxayna Ilaah uga baryeen in jannadii Firdows ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ummadda Soomaaliyeed uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.